Anigu waxaan qabaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay tahay, inay ka mug weyn tahay Soomaaliya. Ayaan darrada dhacday waxay ahayd markii layna qaybsaday 1884-tii. Ujeeddada laynoo qaybsaday waxay ahayd inaynu nahay majority-ga qaaradda Afrika dhul ahaan, dad ahaan aynu ahayn dad islaama oo diinta islaamka haysta, sunni ah, firfircoon. Marka waxaan qabaa kelimadda Soomaaliyeed muttafaq caleyh, waan ku taageersanahay xildhibaanada hore uga hadlay. Qodob waxaa jira xildhibaano saaxiibada ay ka sharqamiyeen oo ah dhulka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed. Geyga Soomaaliyeed waa ballaaran yahay. Waxaan qabaa dhulka Soomaaliyeed in lagu daro, soo jeedin lahaa dhulka Soomaaliyeed ee maqan waa dhul Soomaaliyeed. Marka laga yimaado far lagu fiiqo dad gaar ah, waxaan qabaa dhulka maqan ee naga maqan inuu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Marka waa muhiim in la adkeeyo, la taakiidiyo midnimada dhuleed, dadeed iyo diimeed ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Shacabka iyo jinsiyadda, qodobka sideedaad. Jinsiyaddu waa muhiim. Yaa Soomaaliya, man huwa Soomaal, who is Somalian? Soomaali waxaa qofka hooyadii iyo aabbihii diinta islaamka haystaan, ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaali waxaa qofka ka soo jeeda dhulka xuduud beenaadka Soomaaliyeed. Yaan qodobkaa laga tegin. Haddaynu ignore garayno oo aynu ka leexleexanno qodobkaas, haddaynu ku jiraa innagoo jamhuuriyad xor ah, dhulkeennii la haystay damaciisa inta la soo dhaafay, libaaxii alamta la soo dhaaf baa la yidhi, inaynu jidayno oo sharciyeyno, taasuna ayaan darray noqonaysaa. Waana waxaynu taariikh madow ilmaheen iyo ilmahay sii dhaleenba aynu uga tegi doonno. Marka waxaan qabaa qodobka in la adkeeyo, xuduud beenaadka lagu daro in dhulkaasu yahay dhul Soomaaliyeed oo maqan. Cabsidaa la iska daayo, Rabbi baa laga baqaa. Haddaadan qarankaaga mateli karin, fadlan ha imaan baarlamaan. Haddaadan dhulka Soomaali, dadka Soomaalida maqan aadan sheegi karin, fadlan stay home, guriga iska joog. Anigu waxaan qabaa dhulka Soomaaliya inaan la kala reebin. Taas waa midda koowaad. Jinsiyadda aan u soo dego. Jinsiyadda qaanuuniya laba hab baa lagu qaataa. Legally jinsiyaddu ama waa jus soli, degaan ama dhalasho, ama waa jus sanguinis, dhiig. Arrinta gabdhaheenna sharafta ay soo jeediyeen ah ilmaha aanu dhalo, waxaan qabaa gabadha Soomaaliyeed karaamay leedahay, sharaf bay leedahay. Ilmaha ay dhasho ee nin ajnabiga u dhasho, xaq bay u leedahay ilmaheeda inay haysato, laakiin waa in la kala saaro zawjka deganaanshihiisa waddanku imaanaya ilmaha. Ilmuhu wuxuu xisaabsan yahay aabba ajnabiya. Marka waa in qaanuun la helaa qofka ajnabiga xadidaya. Kow, ilmuhu muwaadin buu automatical noqonaya haddii gabarh Soomaaliya dhasho, laakiin waa in lagu xisaabtamo ilmahan inuu yahay ilmo isku jira oo aabbo kale oo ajnabiga haysto, si marka aynu uga taxadaro dadka ajnabiga ee gabdhaheenu guursanaya khatartay u keeni karaan jiritaankeenna, qarannimadeenna. Waxaan qabaa in la adkeeyo, dastuurka lagu daro qodob odhanaya ninka ajnabiga aan Soomaaliga ahayn oo guursada gabadh Soomaaliyeed xaq inuu leeyahay muwaadin 10 sano dalka inuu joogo, awalan diinta islaamka inuu haysto. Kow, taas waa biyo kama dhibcaan, taas lagama gorgortami karo. Haaniyan, marka labaad, waddanka inuu ku sugan yahay 10 years. Saddex, haddii lagu arko khiyaano qaran ama wax halis ku ah diinta islaamka, qarannimada, midnimada, totally revocation waxa la yidhahdo legal lagu sameeyo, citizenka lagala noqdo. Aan u soo dego hablaheena quruxda badan ee Soomaaliyeed, gabdhaheena sharafta labada aqal. Anigu waxaan qabaa horta diinta islaamku xaqay gabdhaha siisa diin siisay ma jirto awalan. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay arrinta arrin ka sii muhiimsan bay ka hadlaanba, xadgudubyada, tacadiyada gabdhaha maalin walba loo geysanayo oo noqotay nolol caadi ah, yani xayaata yoomiya caadi ah. Xaqa ay leeyihiin gabdhuhu waxay ku caanamaali karaan oo ku guulaysan karaan markay waddankan ka timaado hal cod iyo hal qof oo ah waxa ay gabdhuhu Biyo sacbadaa lagaga dhargaabay ay ku caanamaali karaan. Xaqa gabadha Soomaaliyeed leedahay dastuurku waa inuu muujiyaa hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed xadgudub lagu sameeyo jinsi iyo xadgudub korkeeda loo geysta waa in dastuurka lagu muujiyo dembi yahay. Weliba waa in hay'adaha judicialka, maxaa garsoorka si adag loogu muujiyo oo la siiyaa ixtiraam gaar ah. Sidoo kale ragguna ay helaan, walow hadda ayaamahan tacadiyada iyadoo laftooda gabdhuhu ay qaarkood ay qayb ka yihiin waxyaabaha hadda socda, laakiin majority-ga dadka innocentiga dhibaatadu gaarto, victimka ah, waa gabdhaheena karaamada, sharafta, dulqaadka dalkaanu ku caanamaalay, ku soo mooday 30-kii sano ugu dambeysay. Bal aan u galo constitutional law. Waxaynu hadda ka hadlaynaa wax masiiriya. Marka la samaynayo dastuur, saddex dhowr waxyaabood baa lagu saleeyaa. Kow, waxaa lagu saleeyaa nidaamka haykalka dawliga aan qaadanayno muxuu yahay. 60-kan dib ugu noqdo, waxaa la fiiriyey ma boqortooya, ma republic ba, ma baarlamaani ba. Tan labaad, boundarieska, xuduudada waddanka oo muqadasa lama taabtaana, dastuurku waa inuu isna meel cad ka istaagay. Anugu waxaan qabaa dastuurka 60-kii wax badan waa laga yaabaa in ay ka maqan yihiin, laakiin qodobkan hadda jamhuuriyaddu qodob iyo laba in laga qaado mooy, inta badan wuu fiicnaa, cilladii lama lahayn. Saddex, marka la asaasayo nidaamka dastuuriga waa in la fiiriyo awoodaha iyo xiriirada ka dhexeeya hay'adaha dawliga. Afar, waa in muwaadinku helaa fikirkiisa xorriyadda, xorriyatul qowl waxaa la yidhahda, ama xor uu helaa muwaadinku, waa in dastuurka lagu muujiyo, taasoo la shaki ah muhiim ah. Iyo xorriyadda muwaadinku uu heli karo degaan in la siiyo, in la ilaaliyo amnigiisa, in la xafido sirtiisa gaarka ah, intaba inuu shaqo helo, inuu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, yaana kelmaddaas naga fikan xaruuftu marna Soomaaliya markay tahana luqa alcarabiya waa nacti, waa isim, markay Soomaaliyeed tahana waa sifo, waa adjective. Laakiin maadaama dhul Soomaalidu ballaaran, waxaan qabaa in arrintaa lagu daro. Marka aan u soo daadego gudu biyodhaca, anoo wakhtiga ilaalinaya, 60-ka markaynu dastuur samaysanay waxaynu ka soo baxnay xilli gumaysi oo adag. Waad ogtihiin 1957 ka hor intaynaan qaadan trusteeshipka in la soo jeediyey, la yidhi dadkan lamaba siin karo dowlad, maba qaadi karaanba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo fududeeyey, dowlad baynu noqonnay. Maantana waxa halkan ku joognaa qaran Soomaaliya inagoo mumathiliin oo ah matalayna. Marka waxaan qabaa kow, dastuur sidiisaba inuu yahay heshiis ummadu ku heshiisay. Kow, inaan bal heshiiskaas si fiican aynu uga taxadaro oo aynu asal uga dhigno. Labo, inaynu midnimadeenni iyo jiritaankeenna ku ilaashanno. Waxaan ku kalsoonahay inaynu bisayl Soomaalinimo iyo wadanineed iyo dadnimo intaynu leenahay. Maantay waxaa ii muuqata inaynu ku jirro xaalad adag dadkeennii iyo dalkeenniiba, laynu ka baahan yahay si daacada waxaynu kitaabka ku dhaaranay. Qof kastoo inaga mid markuu dhaaranaya wuxuu ku dhaartay magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranaya inaan ilaalinayo danta dalka, diinta, danta diinta dalka iyo dadka. Anu kelmaddaa diinta in la hormariya mar walba jecla, awalan diintu ay noqoto midda u horreysa. Marka walaalayaalow, aynu mar walba xafidno ummaddeena u shaqayno, laakiin aynan ka tegin dastuur inuu yahay wax ummadu ku heshiisaye, wadatashiguna muhiim yahay. Waxa lagu gaaraana maanta waxa wadatashi, tafaraaruquna waa wax halkayna gaarsiiyey 10 sano ayaan darrada ayna baday, 30 sano ayaan darrada ayna baday. Insha Allahu laa taqnad min raxmat illahi, naxariista Ilaahay lagama quusto. Waxaan aaminsanahay inaynu ku guulaysan doono inaynu ilaashanno sharafteena iyo karaamadeenna, ummaddaynu matalan si daacad ugu adeegno. Arrinta kale oo igu dambaysa waxaan rabay guddiga dastuurka aan u sheegi lahaa, fadlan website-kiina update ka dhiga. Website-kiina waxaa ku qoran xataa guddoomiye Aadan Madoobe inuu yahay guddoomiye aan ahayn, waxaa ku qoran Mursal. Haddaa website-kiina gashaan, please update ka dhiga, luqadahana badiya, luqa alcarabiya, luqa alingiriisiya, luqa alfaransiya. Haddaa u baahantahay annaga aynu la diyaarinayno, taana ka taxadara. Markee dastuurku inuu luqadaha ajnabiga ku qoran waa muhiim si dadka ajnabiga ayna noogu soo gudbin, ay qaanuunkeena sharcigeena u akhristaan, ayna noo soo fargelin. Taana canaaniga maahay, waa talo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.